Nin u dhashay dalka Jabaan kaasi ayaa ku qarash gareeyay inuu isku ekeysiiyey ey. Waxay ku qaadatay 20,000 oo doolarka Mareykanka ah inuu ku bedelo xayawaanka loo yaqaano eyga. Kaas ayuu isku bedelay, durbana lacagtaas ayuu ku baxshay. Muddo dheer ayay ku qaadatay isku ekeynta ama sida uu u noqon lahay muuqaalka eyga oo kale. Saaxiibadiis iyo dadka aad u yaqaana ayaa aad ula yaabeen mar qura markii uu ku baxshay lacag intaas la eg. Ugu dambeyn wuxuu noqday ey, kaas oo sida xayawaanka eyga oo kale u socdo, laakiin muuqaalkiisa ayaa weli laga dareemayaa inuu yahay ninkii, laakiin wejiga iyo sambal ahaanba intaba wuxuu egyahay ey. Ku dhowaad 20,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ku qarash gareeyey ninkaasi u dhashay dalka Jabaan. Dunida oo dhan ayaa hadal hayso ninkaasi dhakhaatiirta u tagay inuu mar qura noqdo xayawaanka eyga una bedelo muuqaalkiisa guud ahaan oo dhan. Saaxiibadiis ayuu ka dhuuntay si ay dib ugu daawadaan ama ay u milicsadaan muuqaaladiisii hore. Baraha bulshada oo dhanna waxa uu ka tirtiray muuqaaladiisii intii ugu badneed uu soo geli jiray aaladihiisa oo kala duwan. Dadka dunida ayaase aad ula hadal haya sheekadan. Ninkan oo u dhasha dalka Jabaan ayaa wuxuu soo tijaabiyey farqiga u dhexeeyo bini'aadanka iyo xayawaanka. Ninkan ayaase ku guuleystay ugu dambeyn mar quro inuu noqdo xayawaanka loo yaqaano eyga. Hadda waa eyga, wuxuu u dhawaaqaa sida eyga oo u dhawaaqo oo kale ama codkiisa oo kale ayuu ku qeelshaa. Si lamidana wuxuu ku nool yahay goobaha ay ku nool yihiin xayawaanada loo yaqaano eyga. Sheekadan ayaa noqota sheekada ugu hadalhaynta badan dunida. Wuxuuse noqday ninkii ugu horreeyey ee dalka Jabaan ka soo baxa kaasi oo midabkiisa iyo jir ahaantiisaba bedela, mar qurana doorta nolosha xayawaannimada. Annagoo og tijaabooyin kala duwan inay wax badan ka soo sameeyeen, laakiin markaan dunida ayuu ka galay baal kale oo taariikh ah, maadaama uu ku beddeshay noloshiisa iyo sidoo kale bini'aadinimadii oo dhan. Wuxuuna tijaabo rasmiya ka doonay xayawaanka loo yaqaano eyga. Sida eyga oo kale ayuu u dhawaaqaa, wuxuuse la nool yahay kaymo badan oo xayawaano ah oo ey ah, kuwaasi oo ku xareysan xeryaha loo yaqaano ama xeryaha lagu xareeyo eyada ee ku yaala dalka Jabaan. Halkaas ayuu si maalinla ah waxna uga cunaa cunooyinka loo keena eyga, maadaama waqtiyadii hore waa qof bini'aadan ah oo jira oo taagan. Laakiin lacag badan oo gaaraysa 20,000 oo dollarka Mareykanka ayuu ku qarash gareeyey inuu ka war doono sida dhabta ay u nool yihiin xayawaanada qaar. Hadda xayawaanada eyga sida loo dhaqdo oo kale ama loo xanaaneeyo ayaa ninkan loo xanaaneeyaa, kaasi oo ku dhasha dalka Jabaan. Waxayse noqotay sheekada ugu hadalheynta badan dunida oo dhan. Haddaba adiga oo bini'aadan ah, islamarkaana dunida dadka ugu hantida badan ama ugu dhaqaalaha badan ku jiro, mar qura ma laga yaabaa inaad soo tijaabiso nolosha ka jirta xayawaannimada oo aad ka tillaabsato bini'aadinimadaadii?